Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Xirsi Kaarshe, ku magac dheer Cali Kabayare. Halkan waxaan fariin uga soo dirayaa oo rabaa inay laiga gaarsiiyo, insha Allahu tacala, anoo inay gaari doonto, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, golaha baarlamaanka iyo aqoon-yahanadii waxgaradka Galmudug iyo xildhibaanada. Fariinteedu waa mid gaaban, waxay tahay: walaalayaal, waxaan doonaynaa si khilaafka Galmudug uu dhammaado, walaalayaal, in baarlamaanka si deg dega oo aan shuruudi ku jirin oo aan kala noqnoqosho lahayn in Cadaado loo geeyo. Haddii walaalaha Cadaadad codsadeen dastuurka in lagu qoro Cadaada inay tahay caasimadda Galmudugna, waa in lagu qoraa. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, Galmudug saddex maamul ayaa ku midoobay. Waa Galmudugtii hore iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Galmudugtii hore waxay qaateen magacii Galmudug iyo madaxweyne. Maamulka Ximan Ahlusunna Waljamaacana waxay qaadatay magaalo madaxdii iyo golihii xukuumadda oo ay madax ka noqotay. Waxay qaateen xildhibaano dheeraada oo baarlamaanka loogu daray. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin midnimadii iyo walaaltinimadii aad keenteen, laakiin gartu Ilaahay bay rabtaaye, maamulkii Ximan iyo Xeeb ee aan magacaa qaadan, ee aan madaxweyne qaadan, ee aan ra-iisul wasaare qaadan, ee aan guddoomiye baarlamaan qaadan, ee aan caasimad qaadan, maxaad u qorshayseen? Maxaadse ugu tala gasheen? 2 sano, muddo 3 sano ku dhow, dadka sida wanaagsan u hayay, magaaladii midnimada Galmudug ka bilaabatay, magaaladii lagu doortay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii ugu horreeyey, magaaladii dastuurkii Galmudug lagu sameeyey, maxaad ugu tala gasheen? Galmudug looma samayn in maalinna Gaalkacyo dhabarka la saarto oo Cadaado la tuuro, maalinna Cadaado dhabarka la saarto oo Dhuusamareeb la tuuro, maalinna Dhuusamareeb la qaato oo Cadaado la tuuro. Walaalayaal, Galmudug waxaa loo sameeyey inay Ceelbuur tagto oo Caabud Waaq tagto oo Balanbal la tagto oo Gaalkacyo tagto oo Hobyo tagto oo Xarardheere tagto oo Ceeldheer tagto, oo dadka deegaankaas ku nool oo ummadaha kale ka daba maray oo dowladihii waddanka soo maray iyo kuwii haddii la kalo gumaysiguba aysan ceel u qodin oo isbitaal u dhisin oo waxbarasho u samaynin, in dadkaas masaakiinta loogu gargaaro oo wax loogu qabto oo amni loogu sameeyo oo midnimo loogu sameeyo oo dhaqaale joogtaa loogu sameeyo oo ay isku dhex socdaan oo colaadda ay ka baxaan oo barwaaqo iyo midnimo ay gaaraan ayaa Galmudug loogu talagalay. Looguma talagelin inay khilaaf maalin walba joogtaa ay dhex taagnaato. Looguma talagelin in maalin walba qolana la taageero, qolana laga tago. Waxgaradka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta, walaalayaal, waxaan idinkula talinaynaa oo idinka codsanaynaa oo aad inaad taladeeda yeeshaan, annagoo dadkii reer Galmudug ah oo dadkii Galmudug wax ka soo aasaasay oo hiil iyo hooba intaas idinla garab taagnaa, haddana idinla garab taagan, inaad shuruud la-aan baarlamaanka aad ku geysaan magaalada Cadaado. Halkaas waa xaruntii rasmiga ahayd ee baarlamaanka Galmudug. Dastuurka ha lagu qoro haddii lagu yihahdo, ha lagu qoro. Haddii kaleeto looma, macnaha haddii Ilaahay kuu ron yahay, lug baa idiin laaban. Haddaan lug idiin laabnayn, Cadaada taga. Haddaan lug idiin laabnayn, dastuurka walaalihiin, dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho wey, bulshadu waxay ku heshiisa wey. Muxuu tarahayaa buug iyo dastuur aan dad iyo bulsho haysan midaysan? Maxay taraysaa caasimad keliya oo la fadhiisto oo aan lahayn garabyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo magaalooyinka kale aysan taageersanayn? Maxay taraysaa hadday Gaalkacyo iyo Cadaada kala xiran yihiin? Maxay taraysaa hadday Cadaado iyo Dhuusamareebi kala xiran yihiin? Waxba mana tarayso. Magaca Galmudug maxna tari maayo, madaxtinimadu waxba nama tarayso, caasimadda oo la joogana waxba ma tarayso. Walaalayaal, waxa weeyaan laydinma dooranin inaad caasimadda keliya joogtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad inta tagtiin aad u tagtaan walaalihiina waxayn ka tabanhaya.
Oo ah waxa ay tabanahayaan oo ay xaq u leeyihiin aad siisaan. Inaan la isku tanaasulin, inaan wax la isku ogolaan, waa midda Soomaaliya halkan soo gaarsiisay, waa midda ay Hawiye waxba ku noqon waayeen, waa midda 30 sano kabacdi magaalada Muqdisho 5 jirka iyo 4 jirka keliyaha lagala baxayo, waa midda aqoon-yahanadeeda lagu leynayo, waa midda maalin walba qaraxyada uga taagan yihiin. Waxaa keenay isku tanaasul la'aan iyo ayadoo maanta laga fakerayo beri laga fakeray. Walaalayaal, si ummaddaani u noolaato oo ummaddaani ay nolol u hesho oo ummaddaani ay midnimo u hesho oo ummaddaani ay cudud u hesho oo ummaddaani ay cadowga dul fadhiya ee ku ilmo dhalay ee 12-ka sano, 13-ka sano ku dul fadhiya ay iskaga xoreyso, waxaa laydinka rabaa inaad isku tanaasushaan. Tun sagaara waxaa la yidhi lama, maxaa la yidhahdaa, isku qaadasho maa kala qaybis male. Walaalo isjecelna hal bawdaa ka baxdaa la yidhi, walaalo aan isjeclayna laba bawdaa ka baxda. Cadaado way u baahan tahay Dhuusamareeb, Dhuusamareebna Cadaado way u baahan tahay, Cadaadana Gaalkacyo way u baahan tahay. Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa waxa aad Dhuusamareeb maanta keliya u joogtaan, aniga ma fahmin mana arkin wax macnaha oo ku jira in Dhuusamareeb keliya la joogo, Cadaadana la tuuro. Waxba ma keenayso. Waa sax, Dhuusamareeb waa magaalo madaxdii caasimadda Galmudug weeye, laakiin keligeed waxba ma samayn karto, keligeedna wax ma soo kordhinayso. Midnimada ayaa ka wanaagsan. Midnimaduna waxay rabtaa tanaasulaad iyo sacrifice in loo sameeya ayay rabtaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug waxaan kula talinahayaa una soo jeedinahayaa, asagoo nin weyn oo odaya oo wax garanahaya, taariikhdii dalkana wax badan usoo joogay, inuu haddii Ilaahay kuu ron yahay Cadaado cabashadeeda si deg dega uga jawaabo oo uu baarlamaanka geeyo. Baarlamaanku Dhuusamareeb qarash kuma qaataan, Dhuusamareebna diyaaradihii maraakiib uguma soo xirmaan. Waxa ay haystaan unbay ku cunaan Dhuusamareeb. Dhuusamareeb hadday ku cunaan, Cadaadana way ku cuni karaan. Cadaada hadday ku noolaadaana Dhuusamareeb way ku noolaan karaan, Dhuusamareeb hadday ku noolaan Cadaada way ku noolaan karaan. Muhiimaddu waxay tahay midnimo, muhiimaddu waxay tahay in laga baxo khilaafka. Meesha la yidhaahdo Cadaado xaq bay u leedahay tabashadeeda in la dhegaysto, weliba dhagar raxmad leh oo naxariis lagu dhegaysto. Dhuusamareebna waxaa laga rabaa walaalahood inay ayaguna ay u tanaasulaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay caasimadii dalka oo dhan iyo hooyadii dhulka oo dhan weeye, inay walaalahood u tagaan oo Sheekh Shaakir taga Cadaado oo baarlamaanka la geeyo, oo haddii wax la saxayo halkaas lagu socdo, oo haddii guddoomiye la dooranayo halkaas lagu doorto. Haddii kaleete meesha laydinka soo gelahayo waa Cadaado, meesha aad ku baaba'aysiin waa Cadaado. Waxa ninkii wuxuu yidhi: maalintan talada hayeyna, maantoon tala hayana tabar ma hayo, maalintan tabarta hayena tala ma hayo. Ayadoon la kala maarmi doonin, ayadoo dib la iskugu soo noqon doono, ayadoo la dhihi doono war aan haddeer wada hadalno, haddeer intay waqtigu uu aad idinla taagan yahay ka faa'iidaysta, waqtiga hadda ka faa'iidaysta. Haddii Ilaahay kuu run yahay isheeg, midnimadiina ka faa'iidaysta, walaaltinimadiina ka faa'iidaysta. Yaan laydinka soo gelin meelaad iska xiri kartaan, dayaca iska daaya. Madaxweyne, mas-uuliyad baa kaa saaran Cadaado, mas-uuliyad baa kaa saaran Dhuusamareeb, mas-uuliyad baa kaa saaran Caabudwaaq, mas-uuliyad baa kaa saaran Hobyo. Dhulka oo dhan adigaa lagugu doortay. Waxaa lagaa rabaa inaad go-aan qaadatid, aad go-aankaas midnimada aad ku fulisid. Annaga waxaan rabnaa Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo Hobyo isku furan, dhulka kale ee Shabaabku haysto in laga xoreeyo. Midnimo si loo helo oo Shabaab la iskaga xoreeyo oo cadowga la iskaga qaado. Dadkan awalba dowlada ma biili jirin, ayagaa waxooda cuni jiray, xoolahooda cuni jiray. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo walaaltinimadooda iyo nabadooda iyo amnigooda in laga shaqeeya ayaa la rabaa. Hadalkayga ujeedadiisu waxay tahay, war Cadaada haddii ay codsatay baarlamaanka asagoo warqaddu ku qoran tahay hala keeno, war ayada oo ku qoran tahay hala geeyo, hadday doonana gacmahooda ha ugu qortaan. Maxaa yeele annaga dastuurku waxaa nooga muhiimsan ummad midaysan baa nooga muhiimsan. Dastuur keligiis aan waxba tarin waxba ma keenayo. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa joogta, dalkana kama taliso, wax kalena awoodna male. Maxaa keenay Muqdisho keliya haddii xataa caasimadda keliya ay maamusho waxba ma keenayso. Marka midnimada iyo walaaltinimada ha lagu dadaalo.
Dadkan waxgaradkiisu ha u kaco, dadkan aqoon-yahanadiisu ha u kacaan, dadkan intii wax garanaysa ee dan kale inay Galmudug hagaagto ha u istaagaan. Walaalayaal, marka madaxweynaha fariintaas ha laiga gaarsiiyo, guddoomiyaha baarlamaanka ha laiga gaarsiiyo, Sheekh Shaakir ha laiga gaarsiiyo, inta wax garanaysa ha laiga gaarsiiyo fariintaas. Waxaan idinkugu soo farhayaa, yaan cadowgu idinka soo gelin Cadaado, yaan haddii Ilaahay kuu roon yahay la kala fogeynin ummadda. War Cadaado Ilaahay baan leenahay, xaq bay u leedahay hadday tiraahdo, war xubintayada hanala siiyo, ayadaa xaq u leh, xubintana xaq bay u leedahay. Adinkuna waa inaad siisaan oo aad ka ogolaataan ayadoo raalli laga yahana aad haddii Ilaahay kuu roon yahay isheeg aad Cadaado tagtaan. Walaalaha Cadaadana waxaan leeyahay, walaalayaal, samra, wax yar baa idiin dhiman, xaqiina waan ognahay, annagaana idiin raadinayna, dadka dhanna way idinla ogyihiin. Yaan walaalayaalow haan degdeginina, adinkuna haddii Ilaahay kuu roon yahay isha adkaysiga iyo samirka iyo walaaltinimada waa laydinku yaqaana, caanna waad ku haydeene, dul qaata inta yar ee waxa la dhammaystirahayo ay kasoo dhammaystirmahayaan. Insha Allahu tacaala Galmudug way midoobaysaa, midnimadeeduna way guulaysanaysaa, cadowgeeduna wuu haddii Ilaahay kuu roon yahay isheeg way ka guulaysanaysaa. Wax weeyaan walaal, waxaan idinka rabnaa waxaas wax ka weyn oo ka sarreeya ayaa idinka doonayn. Waxaanu idinka doonayna inaad dekada noo furtaan, inaad iskuulla noo dhistaan, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay isheeg aad isbitaalla dhistaan, inaad dadkii midaysaan, inaad nabadgelyadii ka shaqaysaan, inaad beelaha dega dib u heshiisiin u samaysaan, inaad dadka deegaanadooda ka barakacay dib loogu soo celiyo, in dhulka laga xoreeyo cadowga iyo Shabaab laga xoreeyo, inaad gobollada kala caawisaan sida Hirshabelle iyo qolo kasta oo Soomaaliyeed oo aad ka caawisaan inaad kala xoreysaan cadowga dhulka Soomaaliyeed ayaan idinka sugaynay. Maanta meeshay idinka taagan tahay ma ahan idinkamaana sugaynin. Ha laysku tanaasulo, waxa laysku ogolaado. War walaalkaa maanta haddaad wax u ogolaan, berri adiguna wax ma noqonaysid. War waxaan layskula dhegahay dhibaato iyo waxay keenaysaa kala tag iyo kala faaruq iyo inaan dib dambe laiskugu soo noqon iyo in dhibku Soomaaliya kusii bato. Meeshii labadii tuulo maanta midooda, Soomaaliya guul bay u tahay. Walaalayaal, midooba oo midnimadiina ka shaqeeya oo isku tanaasula oo wax isku ogolaada oo dadka idinla degan nabad kula noolaada iyo wada jir iyo walaaltinimo kula noolaada oo raadiya inta idinka maqan. Markaad mid magaalo heshaan, magaalo kale ha sii daynina. Markaad mid heshaan, mid kale ha tuurinina, ha iloobinina, ha noqonina. Haddii Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg, islaantii markay foolanaysana dhahaysay mar dambe ilma dhali maayo, 40-ka markay ka baxdana haddii Ilaahay kuu roon yahay ii sheeg oo Ilaahay qalbigeeda ka saarhayay inay haddii Ilahay dhibka hore ay soo martay. Dumarku waa xaflada foosha wuu xanaf wareeraaye, balse inay xusuus daran yihiin.